Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ciidankooda militariga oo ku qalabeeyey ciidankooda hub nuclear oo cusub, iyagoo sheegay in ay la tartamayaan dalka uu sida weyn tartanka dhinaca militariga oo la dhexeeya Russia. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan, xiisadii dalka Suuriya ee u dhexaysay Bashaar al-Asad iyo Turkiga oo darsatay, iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay cid ay taageerayaan. Khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynayaasha dalalka Russia iyo Turkiga. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan, maxkamadda dambiyada dagaalka ee International Criminal Court ama ICC na waxay ku dhawaaqday in ay ururisay cadeymo, islamarkaana ay hayso cadeymo ku filan in la maxkamadeeyo Myanmar, iyagoo sheegay in ay xuquuqda dadkaasi dhicinayaan. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama qodobada kale ugu waaweynna waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha leh, golaha wasiirada dalka Sacuudi Arabia oo kulan ay isugu yimaadeen iyaguna ku mahadiyey, islamarkaana markaasi sheegay in ay aad iyo aad ugu mahadcelinayaan dadaalka madaxweynaha dalka Maraykanku uu ka wado isku soo dhoweynta Israa'iil iyo Falastiin. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Febraayo 5-teedii, waa 2020, waa maalimo Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana naga horeysiya daawadayaasha qiimaha leh qaybtan qaybtii koowaad ee madaxweynihii hore ee dalka South Africa Jacob Zuma ayaa maxkamadii waxa ay ku heshay ku xukuntay in la soo qabto, isla markaana waxay u goysay soo qabasho xadhig ah, sida uu sheegayo qarankiisa gaarka Dan Matansha. Matansha oo warfidyeennada la hadlayay ayaa sheegay in maxkamaddu ay samaysay wuxuu ku tilmaamay sharci darro, kadib markii waaxda dhinaca u sareysa ee dacwad oogaha qaranka dalkaasi ee layidhahdo the National Prosecuting Authority NPA ay sheegeen in madaxweynahaas laga rabo, ay yidhahdeen, in maxkamadda uu yimaado bisha May 6-deeda, haddii kalena lasoo xidi doono. 77 jirka ayaa la sheegay inuu ku dhumanayo dal ka mid a dalal aan magacooda la sheegin, sida uu sheegayo qareenkiisa oo sheegay in arrimo caafimaad uu u joogo meel aysan ahayn in la cashaaciyo. Si kastaba ha noqotee, Dhaya Pillay, qareenka maxkamadda ama aan dhaho markaasi dacwad oogaha, ayaa waxa uu sheegay in 77 jirkan la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan uu maxkamadda u yimaado 6-da bisha May ama bisha shanaad, haddii taa la waayana lasoo xidi doono meel uu caalamka kaga sameeyeyba kaga sugan yahayba. Maxkamadda Pietermaritzburg High Court la yidhaahdo waxa ay sheegtay in ay uu horay uusan u keenin cadeymo ku filan, islamarkaana aysan haysanin wax ay uga samirto in uu imaan waayo ama ugu jeer dhaafto Mr Jacob Zuma. Waxaa loo haystaa lacag gaadhaysa 2.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo 1990-maadkii uu la sheegay inuu isdaba mariyey ama uu xaday, waxaana dhowr jeer maxkamadda ay sheegtay in arrintaasi laga cafiyey. Sanadkii 2009-kii ayaa maxkamad si hordhaca ay u laashay arrintaasi, islamarkaana ay sheegtay inaan loo haynin caddeyn ku filan markay noqoto in madaxweynuhu uu lacagtaasi dhunsaday. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Lesotho ayaa xaaskiisa isagana la xidhay, iyadoo loo haysto in ay dishay markaasi waa marwada koobaad ee dalkaasi Lesotho, inay dishay xaaskii hore ee ra-iisul wasaarihii wadankaasi oo la odhan jiray Thomas Thabane, markaasi ra-iisul wasaaraha wadankaasi oo la yidhahdo Thomas Thabane, sida ay sheegayaan wararku. Xaaskii hore ay dishay haweeneyda ka takhalustay ayaa lagu eedeynayaa in ay booska ka riixatay, islamarkaana ay nafta ka goysay. Booliiska ayaa sheegay in ay marwada koobaad ay xidheen maalintii Arbacad ahayd, iyada oo maxkamadda sare ee magaalada ee dalkaasi Lesotho lasoo saari doono, iyadoo la sheegay in muddo bila lagu raad joogay, iyadoo cararaysay marba meel u cararaysay. Caasimada dalkaasi Maseru ayaa ugu dambeyntii lagu qabtay haweeneydan, iyadoo la sheegay in jeelka la seexiyey Masihiya Thabane, oo la sheegay in ay dishay haweeneydii ninkaasi u dhaxday ka hor intaysan iyadu aan la guursan. Waxa ay la sheegay in haatan taliyaha, sida taliyaha booliiska uu u sheegay BBC da oo leedahay Holomo Molopyane ayaa u xaqiijiyay in Mrs Thabane la horgeyn doono maxkamadda isla maantaba, iyadoo si rasmi ahna loogu soo eegi doono dilkaas oo dhacay sanadkii 2017-kii. Lapole Thabane oo ay si adag isu hayeen saygeedii hore Thomas Thabane ayaa lagu toogtay meel u dhow gurigeeda oo ku yaala afaafka hore ee caasimadda 2 maalin uun ka hor intaan ra-iisul wasaaraha xilka loo dhaarin, iyadoo la sheegay in haweeneydaasi dad ay ku abaabulatay ama ay u dirsatay in meesha laga saaro miweyntaas halkaas lagu dilay. Halka nagala socotaan daawadayaasha qiimaha leh wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn baa inoo socda, daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo weli ay dalka Mareykanka ka taagan tahay qalalaasaha ku saabsan cidda ku guuleystay doorashada isreebka ee gobolka si dalka Mareykanka inta badan lagu baratamo kolka ay timaado in la qaato ama qofka loo maleynayo inuu ku guuleysan karo hogaanka xisbiga.
Dimuqraadiga dhexdiisa iyagu reebka ku jira ayaa waxaa haatan andabadasha qiimaha leh wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in gobolka Iowa ay u muuqdaan inay ku horeeyaan laba xubnood oo kala ah ninka la yidhaahdo Peter Buttigieg oo isagu si xoogan markaasi ugu daba dhegan yahay, ugu daba dhegan Joe Biden iyo weliba gabadha la yidhaahdo markaasi Elizabeth Warren. Waxa ay sheegayaan in arrintan ay timid iyadoo si xooggan ay gobolkaasi calaamo weyn ay uga soo muuqatay oo ah in la baaba'saday amase gebi ahaanba la afduubtay qaabkii ama qaabkii computerka ahaa ee doorashada lagu codeynayay, taasoo ilaa hadeertaan la garanaynin meesha looga soo dhacay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa la daala dhacaya tan iyo doorashadii 2016-kii inay helaan sugnaansho software ay wax ku xalishaan ama barnaamij dhinaca internetka oo ay wax ku ilaashadaan, iyadoo la sheegayo in si xooggan ay dhibaato ugu hayaan dadyo aan la garanayn oo iskaashaday. Waxaana ay haatan sheegaysaa in doorashada ama codaynta halkaasi ka dhacday ee isreebreebka ah loo gacanta loola tegay kadib markii gebi ahaanba uu kharbudmay qaabkii markii hore wax loo tirinayay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Iyadoo xaaladda dalka Turkiga iyo u dhaxaysa Suuriya ay darsanayso ayaa horta madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Russia waxay khadka telefoonka uga wada hadleen si adag xaaladda labadooda dal soo food saartay, kadib markii toddoba ruux oo Turki ah oo ciidanka dalkaasi u badan lagu dilay weerar dhacay habeennimadii hore ee habeen hore ahayd, taasoo ka dhalatay cadho baahsan oo ciidanka dalka Turkigana ay weerar celis ay qaadeen, la sheegay inay ku dileen ku dhawaad 80 askari oo ciidanka dalkaasi Suuriya laga leeyahay. Haatan labada dal ayaa colaad iyo hadallo kulkulis dhaafsaday, laakiin ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha dalka Turkiga oo dalka Ukraine joogay ayaa sheegay in si cadho la'aan looga wada hadli doono qadiyadda, taasoo dedejisay in labada madaxweyne ee khadka telefoonka ku wada hadlaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa bandhigay cadhadiisa ku saabsan iyo cawaaqib xumada ka dhalan karaysa weeraro isdaba joog oo ciidanka Turkiga lagu hayo, kuwaas oo ay qaadayaan xoogaga Bashaar al-Asad u dirira ee ka imaanaya gobolka si caasimadda u ah dalkaasi ee Dimashq, sida uu sheegayo afyeenka dhinaca isgaarsiinta u qaabilsan aqalka madaxtooyada ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Labada hogaamiye ayaa saacado badan ka wada hadlay sidii arrinta loo deji lahaa. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in uu wax kastoo karaankiisa uu ku dejinayo xiisadda, isagoo sheegay in uu ka xun yahay walaac kasta oo dalka Turkiga uga yimaada amniga gobolka Idlib ay xuduudda leeyihiin. Turkiga dhankiisa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ciidankiisu aysan ka joogsan doonin inay cagta mariyaan wuxuu ugu yeedhay daandaansi kastoo ka yimaada Suuriya. Hase yeeshee waxa ay labada hogaamiye sidoo kale ka wada hadleen ayaa la qadiyadda murugsan ee dalka Liibiya oo iyagana aysan mase ka ahayn. Labada dal ayaa arrintaasi ku kala duwan, iyadoo dowladda dalka Russia ay si dadban iyo si toos ah u taageerto wadaadka afgambidoonka ah ee jaranka ah ee la yidhaahdo Jeneraal Khalifa Xaftar, kaasoo bariga dalkaasi duulaamo sida dufaanta ah kaga soo qaadaya dowladda taagta daran ee ku hareereysan magaalada Tripoli. Ciidan Turki ah iyo ciidamo kale oo wada socda oo la sheegay inay Suuriya ka yimaadeen ayaa galay magaalada Tripoli, taasoo cadho kala dhalisay dhowaan kadib markii dowladda dalka Faransiiska ay sheegtay in madaxweyne Erdogan uu ka baxay go'aankii hore uu galay. Haatan labada dal waxay sheegeen in xiisadda Suuriya ay ilgaar ku eegi doonaan. Dhanka kalena dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka culus ee ka dhacay Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu amar ku siiyey in loo tacsiyeeyo ciidanka Turkiga khasaarihii halkaasi ka gaadhay. Mr Pompeo waxa uu sheegay in ciidanka dalka Turkiga ee dhintay ay la mid yihiin ciidan ka wada dhintay gaashaanbuurta NATO, isagoo sheegay inay si dhow ula socdaan garab taagan yihiin wuxuu ugu yeedhay xulufada Turki ee gaashaanbuurta NATO. Wuxuu yidhi gantaalada iyo hubiyaasha lagu weeraray ciidanka Turkiga ee taliska Bashaar al Asad iyo ciidamada kale ee la socda ay ka mid yihiin kooxda waxqarbuda ee Xisbullahi iyo Iran iyo Ruushka oo dhammaantood isku bahaystay inay dalkaasi aysan haba yaraatay xabad joojin ka dhicin, nabadgelyana aan laga amaamudin, waxay ka dhigan tahay duulaan lagu qaaday, waxayna ka la mid tahay in xaalad xasarad xun la kiciyey, ayuu yidhi. Pompeo waxa uu sheegay in ayagoo taa ka duulaya ay la hadleen, islamarkaana ay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin dalka Turkiga. Waxaanu garab taagannahay xulufadayada NATO ee Turki, waxaana aaminsannahay in weerarka dhimashada leh ee ku dhinteen dhowrka qof ee Turkida ah inay ka dhigan tahay gardarro lagu qaaday goobaha ay ciidanka Turkiga ku sugnaayeen, taasoo ay xaq u leeyihiin inay iska caabiyaan in lagu soo xadgudbo, ayay yidhaahdeen, xuquuqda dhinaca amni ay ka dhowrtaan meesha fog. Wuxuu yidhi weerar celiska ay Turkigu qaadeen waxaan u qaadanaa ficil haysta, ayuu yidhi, marmarsiyo ku filan oo ah inay ka jawaabeen weerar lagu soo qaaday. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan shacabka iyo dowladda dalka Turkiga aan uga tacsiyeenno dhimashada gaadhay, halka duqeynta ay geysanayaan kooxaha Bashaar al Asad taageersanay huwantaana ay la mid tahay, ayay yidhaahdeen, mid duulaan cada.
Dhanka kale, dowladda dalka Mareykanka waxay kaloo sheegtay inay kala shaqeynayso dowladda dalka Turkiga sidii taliska Bashaar al Asad loo go'doomi lahaa. Waxa uu xogaya arrimaha dibadda dalka Mareykanka Pompeo oo ku dhawaaqay in inta Bashaar al Asad uu ka oofinayo dhammaan qaraaradii kala duwanaa ee Qaramada Midoobay ee kala ahaa 2245 iyo 2015-kii la ansixiyey iyo kii kale ugu dambeeyey ee isaguna labadii kun iyo la ansixiyey 17-kii ee ku saabsan in la joojiyo weerarada lagu qaadayo dhulka dadka badan degan yihiin sida gobolka Idlib oo kale, ay sii wadi doonaan inay dalkaasi ay go'doomiyaan. Wuxuuna sheegay in cadaadiska dhinaca siyaasadda la saaraya Suuriya iyo Bashaar al Asad ay noqon doonaan kuwo markaasi xad dhaaf ama noqon doona kuwo aada loo xanuujiyo, sida uu ku hanjabay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, ayadoo oo marmarka qaarkood ay dhacdo ama ay aada u dhacdo in dadku ay daahaan marka ay doonayaan inay dhoofaan oo ay garoomada diyaaradaha ka duulaan, haddana dad badan runtii ma oga xuquuqda ay leeyihiin daahitaanku marka u yimaado, xuquuqda ay ku leeyihiin shirkadda diyaaradaha ee markaasi daahisay. Tusaale ahaan, haddii markii aad airportka ama garoonka diyaaradaha tagto lagu sheego in diyaaradii ay dib u dhacday ama ay qaadanayso saacadihii aad ku talagashay saacado ka fara badan, dalal badan ayaa dadkooda u sheega xuquuq ay yeesheen oo markaa ku waajibaysa shirkadda duulimaadka leh iska lahayd markaasi. Laakiin dad badan oo dadka Soomaalida ka mid yihiin ama dad badan oo dadka midab kale, in badan waxa ay sheegtaan cabashooyin ah in laga tegay oo diyaaradii bay ka tagtay, booskoodii qof kale la siiyey iyagoon ogeyn, iyo marmarka qaarkood in loo sheego in flightki dib u dhacay, laakiin laga yaabo in duulimaadkoodii uuba baxay, booskoodiina dad kale la saaray. Sidaa daraaddeed Midowga Yurub wuxuu soo saaray arrin la yaab leh, waxayna kor u qaadeen magdhow la siinayo qof kasta oo 3 saacadood wax ka badan la daahiyo, ama 3 saacadood wixii gaadhaa leh, 3 saacadood wixii gaadha, 2 saacadood iyo 50 daqiiqo wixii kastoo ka badan haddii aad daahdo, waxaad helaysaa 600 oo lacagta yuurada ah ayaa ku waajibaysa shirkadda aad markaasi la safrayso, oo ka dhigan in aad bixiso, in ay bixiyaan oo ay ku soo celiyaan $663.24, taasoo la sheegay inay ku waajibayso shirkadda iskale. Waxay kaloo sheegeen in lacagtaas mid leegna laga helayo oo la siinayo haddii tigidhkaagii la kansalo oo la joojiyo, shirkadii ay soo wacdo adoo markaa isdiyaarinayay inaad duusho oo aad dhoofto 14 casho wax ka yar. Tusaale ahaan, 7 casho kadib markii duulimaadkaagu ahaa, haddii lagu soo waco shirkad diyaaradu ay ku sheegto ay ku tiraahdo tigidhkii waanu kaa kasalnay ama kuma qaadano ama se cilad kalaaba dhacday, waxaa laga rabaa iyagana lacag intaa leeg. Waxaa dalka haatan talada haya ee talada 6da bilood ee sanadlaha ee 6 biloodlaha ah ee talada madaxtinimadeeda Midowga Yurub oo haya Croatia la yiraahdo ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan ay meel mariyeen, sidaa daradeedna dalal kale oo dhan ayaa ku raacay. Hase yeeshee guddida dhinaca diyaaradleyda ee reer Midowga Yurub ee European Commission la yiraahdo, qeybta markaasi la yiraahdo European Commission Airlines, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen in lacagtaas ay badan tahay. Waayo bay yiraahdeen, qof 3 saacadood inuu daaho garoonka joogo marmarka qaarkood wax aada u dhib badan maaha. Sidaa daraaddeed in lacag laga yaabo inay tigidhkiisii kaba badan tahay in lagu xukumo shirkaddana waa culays. Laakiin arrinta ayaa u eg in la meel mariyey, islamarkaana waxaa la sheegay inay meelmar noqon doonto, waxbana aan laga bedeli doonin. Hase yeeshee waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadaha ka dacwoodaan guddiga diyaaraduhu hadday arrintaasi ka xun yihiin ayaa la sheegay. Marar badanna dowladaha qaarkood waxay aada u dhowraan xuquuqda dadka markaasi ama muwaadiniintooda oo ay aad iyo aad u ilaaliyaan. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.